Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaatay kaadhka aqoonsiga dadweynaha ayaa ka hadlay muhiimadda aqoonsigu leeyahay kobcinta amniga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe oo ardayda jaamacadda Boorama u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Ciidanka ammaanka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo la doonayay in Muqdisho la soo geliyo, iyo weliba sidoo kale qofkii watay. Waxaana wanaagsan khiyaarta iyagoo hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo iyo Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaatay kaadhka aqoonsiga dadweynaha, isla mar ahaantaasina ka hadlay ahmiyadda uu kaadhkani u leeyahay amniga.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka hadlo arrinta ku saabsan aqoonsiga cusub ee loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, muwaadiniinta intaba in ay yeesheen aqoonsi cusub, kaarka aqoonsiga ama warqadda aqoonsiga oo cusub oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, muwaadiniinteeda oo dhanna ay ku register garaysan yihiin. Mudane mudan, waxaan idinku salaamaya salaantaas kadib, maanta waxay inoo tahay maalintaas weyn. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa warqad aqoonsi ah, lambar aqoonsi ah oo loo yaqaano, oo maalinta uu kaarka qaata aqoonsiga ilaa maalinta uu ka dhimanayo mucaamilkiisa adduunyadao dhamme ay ku dhisnaa doonto. Aqoonsi la-aantu dhib badan ayay nagu haysay. Maanta Soomaaliya waxyaabaha duruufaha noogu adag ee noogu dhibka badan waa duruufaha amniga, duruufaha amniga oo dembiyada argagixisada iyo khawaarijtu ay ku galaan dalka. Haddaan mathaal usoo qaadno, baabuuraa la qarxiyey, baabuurkii la qarxiyaa iska lahay, tixraaciisa ma naqaano. Nin khawaarij ah oo argagixisaha ayaa lacag dirtay. Qofkii lacagta diratay helideedu waa dhib badan tahay. Waad ogtihiin bangiyadeenna, xawaaladaheenna, dhaqaalaha dhinaciisa waxa ka haysto dhammaanna waxay u haystaan waxay tahay arrimo amniga la xidhiira, oo ama dalalkii dibadda ahay ee xawaaladaha laga soo dirayay amnigooda loo baqayo, ama dalalka la keenayo amnigooda loo baqayo. Sidaas daraaddeed arrinta haysashada warqad aqoonsi oo heer qaran ah oo la aqoonsan yahay waxay amniga ayay waxay u tahay udub dhexaad sugidda amniga. Yacni dhinac walba qofka dambiilaha ah in la aqoonsado, haddii qof la qabto la aqoonsado inuu qofkii yahay, inuu qof kale yahay. Haddii qof meyda loo yimaado oo aanan la garanayn wejigiisiina ama maqan yahay xataa marmarka qaar ama shil ku dhacayo dhibaata ay haysato, si loo aqoonsado yuu ahaa qofkan marmarka qaarkood ay adkaanayso. Haddii maxaanku idhahdaye nin aan Soomaali ahayn, Soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh afka Soomaaligana ku hadlaay macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqaddaas haddaanu wadanin la yiraahdo qofkani muwaadin ma aha. Amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay. Yaa khaldan, yaa qalloocan, yaa waxaysan. Bangiyadeenna lacaga dibadda uma diri karaan, lacagama marka toos looguma soo diri karo. Waxaa loogu soo diri layahay adduunyada wixii ay ku heshiisay oo nidaam ahay oo amniga caalamiga iyo amniga ummadaha lagu sugayay ayaa noo dhammaystirnayn. Waxaa la yidhaahdo KYC ama know your customer, macmiilkaaga aqoo. Qof aadan aqoonin hala macaamilin, qof aan la aqoon hala macaamilin, akoon ha u furin, telefon ha siinin, basaboor ha siinin, shati ha siinin, ha u yeelin. Waxaasoo dhan adduunyadu ay ku dhaqanta aanan anagu ku dhaqmin. Soomaali haddaan nahay, waa waddada u socota ee dowladnimadeenna iyo gob sovereign inaan nahay waxyaabaha tilmaamaya ayay ka mid tahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen oo ardayda jaamacadaha Boorama u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamar ahaantaasina uga warramay xuduudaha Somaliland iyo sida aan loo bedeli karin.
Dhalinyarta jaamacadaha ka baxay inaanu la wadaagno taariikhda Somaliland. Uma socdo campaign, uma socdo maanta waqti campaign maaha.
Waa maanta waqti badbaado qarankeena iyo midnimadeena ayaa maanta taagan. Waxaan jeclahay inaan in yar ka taabto. Haddaanu dadku aanu taariikhdooda aqoon, way lumaan. Badanaa taariikhdeena iskuullada laguma dhigto, wixiina waa la yidhaa la yidhi ayaynu ku soconnaa. Anugu halkan waxaan ka baxay 65-kii, waxaan ka baxay iskuulkii dhexe ee Boorame. Maalintaa aan ku jirnay iskuulka, hablaha laba habloodoo keliya nagula jiray. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka si jaamacadaha iyo iskuullada waa isku dhowdhow yihiin, 50-50, haddaanay habluba ka badan dardhow. Horta waa dhaqada Ilaahay. Waana waxaan ku khudbadayn jiray, haddaynu hablaha waxbarin, waxay nahay ma badnin tiradeenu leeyihin, waxay noqonaynaa qof faali dhinaca ka hayo oo dhinac qura u shaqaynayo. Marka aad iyo aad horta ka idinku hablaha idinku hambalyanaya waxbarashadii idinkaa laydin fasaxay oo inankii walaalkiin ahaa kooxda duubi jirtay yaa awara kala haysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 66-kii walaalayaal markaynu calanka helay, waddan Soomaali oo calan noqda innagaa ugu horeynay. Maalintaa waxaynu lahayn shan iskuul oo vocational schools, farsamo yaqaan farsamada ah, teachers training ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa veterinary ka mid ahaa, nursing school baa ka mid ahaa, training school baa ka mid ahaa. Laba secondary oo very strongna waynu lahayn, Camuud Secondary iyo Sheekh Secondary oo city school uu ku xidhnaa UK. Maalintaa waxaynu door bidnay inaynu shan Soomaali isku keenno. Maynu oqon markaa in xuduudaha aan la bedeli karin, maynu ogoon. Soomaaliyana ku darsanay Soomaaliya, Talyaan, Itaaliya. Inay markii aynu xornimada qaadnay 35 waddan bayna ictiraafay. Bishii Julaay ayaynu la sameynay midnimo Soomaaliya Itaaliya. Application baynu qornay iyo intan u wada qornay. Waxaynu doonaynaa inaan laba state, Soomaaliya Itaaliya iyo Somaliland, inaan la baxno midowno oo ku soo haweysay UN-ta ah oo ah magaca Somali Republic. Somali Republic unionkaas wuxuu ahaa bilaa shuruud bu ahaa, laana wax ka weyn waxaasayna doonayn. By time dadkaa ku darsanay Soomaaliya ku darsanay, Soomaaliya 10 sanay dowladnimo ahaayeen oo internal government haysteen.
Magaalada Jigjigana waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday baratay culumta kombyutarka iyo weliba sidoo kale barashada luuqadda Ingiliishka.
Waxaa maanta madasha kulamada Ilatos Hotel ee magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday ku howlanayd barashada culumta aaladda casriga ee kombyuutarka iyo luuqadda afka Ingiriisiga ee Macadka Shacaba. Macadka Shacab oo ka mid a macadyada ka asaasan deegaanka Soomaalida kuna howlan soo saaridda cudud ku hubaysan dhanka aqoonta aaladda kombyuutarka iyo luuqadaha ayaa ardaydan qalin jebinaysay waxay ahayd dufcaddii 11aad ee ka baxda macadka taniyeyntii la asaasay. Waxaana munaasabadan intii ay socotay dhankooda ka soo qayb galay waalidiinta ardaydan, maamulka iyo macallimiinta macadka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Intaasi kadib maarayaha macadka mudane Cabdulaahi Guulee Daahir ayaa dhankiisa hambalyo iyo mahadnaq kadib ka warbixiyey heerarka kala duwan ee uu soo maray macadku.
Waxaana leenahay bagaad nabad ku soo gaadheen maalintan weyn ee dartiin ay u kulmeen wejiyo ifaya, qalbiyo farxadi buuxisay.
Ilka sidoo kale dhoolla caddayn iyo ammaan tirintoodu ay ka badbadatay idinka dartiin. Mar labaadna waxaa leeyahay hambaliyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan dib u yar milicsado sooyaalka dugsigan oo Shacab Computer and Private, Shacab English and Computer Private School, oo iskugu jira laba waaxood, iskugu jiri jiray hadda ka hor laba waaxood, iminkana qeyb saddexaadan sanadkii u dambeysay aynu kusoo birinay. Labada hadda ka hor loo aasaasay uu sii jiri jiray waxay ahaayeen taariikhdu markaa 2009-kii, muddo hadda 14 sano laga joogo ama ay socota hadda. Iyo kombyuutarka doorkii u dambeysay waxaa noo suurowday inaynu ku biirino waxbarashada dadka waaweyn oo ay caqabad badan ka haysatay dad bulshadeena ka mid ah, sida inayba u qaataan inay moodaan meel munaasib ah oo inaynan jirin oo ay wax ku bartaan dadka waaweyni. Taana maasha Allah way noo suurowday, Ilaahayna unala garab galay. Hadal badan ma raba in halkan ka idhaahdo. Dhammaan marti sharafta aad bay u mahadsanyihin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, iyagu waxa weeyaan dantii gaar ahaaneed iyo tii guudba u dhigay, u baajiyey, dibna ugu dhigay si ay ula qaybsadaan farxadda ubadkoogii oo maanta heerkan taagan.
Dhankooda ardaydii ka qalin jabinaysay macadka ayaa intii ay socotay munaasabadan waxay soo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay ku muujinayeen heerka aqoontooda ee dhanka barashada luuqadda iyo sidoo kaleba aaladda kombyuutarka. Maamulka iyo macalimiinta macadka ayaa gudagalay guddoonsiinta abaalmarinta ardaydii kaalmaha horgalay intii lagu guda jiray barashada culuumta noocyadooda kala duwan ee ay ku howlanaayeen, waxaana dhankoodana la wadaagay dareenkooga ku aadan xafladan munaasabadda qalinjabintan ardaydii kaalmaha horgalay ee lagu shilimaaday munaasabadan.
Alxamdulilah, horta dareenkayga ma soo koobi karo.
Xildhibaan Maxamed Habiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay arrimaha ciidanka qaranka.
Ama ciidanka qaranka, isla markaana aynu markhaati ka nahay xaaladaha uu maanta ku sugan yahay ciidankeennu, oo anigu aan qabo in xeer la'aantu ay ciidankeenna, maad aragtay, waayo intii uu dadku ku kala baxayey fikirka iyo aragtida dee qof uun muddo dheer buuba ciidanku uu ku jiray oo ku sabray oo uu ciidanku ahaa baan anugu qabaa. Maantana macnaha waxa ciidankeenna, maad aragtay, aynu ognahay ee uu ku dhex jiraa waxay keenaysaa xeerlaan baa keentay. Sidaa darteed inuu xeerkani xilligan yimaado aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Sidoo kale soo jeedintii mudanayaashu ay qabeen ee ahayd war bal horta guddi gaara oo facts finder ha loo diro ciidankii, xeerkan dhismihiisa wax weynu bay ka tari lahaydoo contribution fiican oo marka la waraysto saraakiisha, jananada, saraakiil xigeennada iyo dablida, wixii ka soo baxay outcome halkan inta lala yimaado uunbaa lagaga jawaabi lahaa, because xeerku wuxuu ka jawaabaa, uu habeeyaa nolosha iyo, maad aragtay, habka wadajirka iyo wada shaqaynta unbuu habeeyaa. Wax la sharaysto oo la yidhahdo isma waafaqsanana maba aha. Waana qabaa in, maad aragtay, sidaa laysku waafajiyo oo ceeb bay golaha ku tahay isagoo xaaladda intaa leegi dal ka dhacday inaan golahani aanu, maadaama uu gole amniga siyaasadda sida qodobka 88aad ku xusan golahana waajibaadkiisa ay ka mid yihiin kuwaas ay ka mid yihiin, inuu uu xeerkii ciidanka ka hadalna iyadoo xaaladdaa weyn ay dhacday inagoonan xog ka hayninna, iyadana ceeb bay nagu tahay. Laakiin dee haddii, maad aragtay, ragga inta badani ay dee halkaa qaniinin, dee waynu iska dul qaadanaynaa aragtidaasi. Waxayna u muuqataa mid, maad aragtay, mawaqaca ku salaysan lamaha. Intaanan u gudagelin doodayda, waxaa soo jeedinayaa marka ugu horreysa in xeerkan la siiyo wakti, marka inagoo ka duulayna oo eegayna muhiimadda uu leeyahay, isla markaana aan la fooleeryin, maadaama la dhisayo oo xeer loo samaynayo hay'ad 32 sannadood bilaa xeer ahayd, isla markaana maanta waaqicaad waaweyn ku sugan, oo guddiga gaarkee markii hore loo saaray go'aan gole oo guddidu intay soo jeedisay halkaa xeerkaa ka akhriday looguma saarin guddoomiye. Guddigii soo jeedisay markay soo jeediyeen, amarka guddoomiye ku-xigeenka oo keliyaata oo xafiiskiisa fadhiyey ayaa loogu saaray ad hoc committee-ga. Run ahaanna shay kasta oo golaha hortiisa laga jeedinin oo goloweynahoo fadhiya aan laga amrin oo aan laysku raacinin, wax jiritaanoo qaanuuna oo uu leeyahay ma jiro. Xeerashana maamul dee cidi awood kuma siiso, awoodsiin maamul iskuma awoodsiiyo. Sidaa darteed ad hoc committee buu soo maray, laguma hor joogsan karo in loo saaro guddi kale oo dib xeerkan u soo eegta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta daafuray qaadashada kaadhka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha.
Maanta laga bilaabo waxaynu noqon doonaa una tallaabsan doonaa, ku tallaabsan doonaa inay dadkeennu helaan xaq aasaasi ah oo ah xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin, oo ah inay helaan ID-gooda, inay helaan national ID-gooda inay helaan. Taasi waxay fududayn doontaa Inay waa enabler ama u fududayn doonta inay access gareeyaan xuquuqda ay leeyihiin ee dimuqraadiga ah. Sidaad og tihiin, dalkeenna waxaa soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, doorasho ka bilaaban doontaa counsiladii iyo majaalistii maxalliga ahayd, kuna dhammaan doontaa in madaxweynihii lagu doorto. Intaas ka hor waxaynu u baahan nahay dadkeennu in registration loo sameeyo oo aqoonsigooda ay haystaan, si dadkeenna loo tiriyo, si ay u hirgasho nidaamka dimuqraadiyadeed ee aan ku tallaabsannay, horeyna ugu dhaqaaqnay. Xukuumadda Dan Qaran waxay meel marisay sharciyadii loo baahnaa si loo aas-aaso hay-adda diiwaangelinta dadweynaha. Waxay meel marisay sharciga lagu dhisay hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, oo maanta ayadu inagu hogaaminaysa mashruucan furitaankiisa. Sidoo kale xukuumaddu waxay meel marisay sharciga dhowrista xogta. Sidoo kale waxay gacanta ku haystaa shuruucda la xiriirta amniga internetka iyo shabakadda isgaarsiinta, cyber security. Aqoonsiga dadweynaha wuxuu wax wanaagsan ku soo kordhin doonaa, sida la sheegayba, ganacsiga, gaar ahaan wuxuu dhibaatooyin badan ka xallin doonaa bangiyadeenna curdanka ah, shirkadaha isgaarsiinta.
Linta iyo aqoonsigu waa tiirka uu ku istaagayo arrimaheena nabadgelyada. Iyo sidoo kaleeto qoyskaada markaad garato, dadkaada markaad garato, waxaad u qorsheyn kartaad garanaysaa. Tiradooda markaad ogaato, maanta maxaad u karinaysaa, maxay cunayaan, maxaad u soo saaraysaa, maxaad u dhoofinaysaa, maxay u baahan yihiin oo caafimaad ah, maxay u baahan yihiin oo waxbarasho ah, maxay u baahan yihiin oo adeeg ah, meesha ay ka soo baxaysa wey. Marka runtii isbarashada qaranka iyo qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah waa arrin aada iyo aada u weyn oo heybteenna qaran.
Horta waxaa la helayaa hal qof kasta wuxuu yeelanayaa hal magac, hal identity buu yeelanayaa. Meel kasta aad joogtid, magaalo kasta Soomaaliyeed joog, waxaad yeelanaysaa hal magac oo aadan iska bedeli karin haddii Ilaahay idmo. Qofku wuxuu access u yeelanayaa financial inclusionki, inuu bankingki aan datada ugu dambeysay 85% dadkeenu wax identification documentiya ma haystaan. Waa number huge ah. Arrintaas waxay haysataa financial institutionskeena. Waxay kaloo xalinaysaa KYC, maaragtay, regulation, maaragtay, compliancegii.
Ciidanka ammaanka Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamar ahaantaasina la doonayey in Muqdisho lasoo geliyo laguna waxyeeleeyo bulshada, iyo sidoo kale qofkii watay gaadhigaasi.
Abbaara 8dii ama 2dii fiidnimo bacdalmaqrib ayaa ciidamada ammaanka oo ku jira howl maalmeedkoodii caadiga ahaa iyo roondooyinkii ay samayn jireen, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda oo ay la jiraan maamulka deegaanka Daarisalaam, waxay gacanta ku soo dhigeen gaari noociisu yahay Toyota. Gaarigaan aad aragtaan gadaasheeda yaalla, gaari noociisu yahay Toyota Land Cruiser, nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, kaas oo ay khawaarijtu ku soo rareen walxaha qarxa si ay u dhibaateeyaan, lana damacsana inay dhagabar u isticmaalaan kuna dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ee muslimiin aan waxba ka galabsan. Ilaahay mahaddii, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay iyagoo aad uga feejignaa dhagarta khawaarijta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaamahanba ay soo maleegayeen. Ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen gaarigaas oo sidaad aragtaan leh laba taargo oo ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo ah dhagar ay khawaarijtu isticmaalaysay inay ku soo dhex maraan ee danahoodana ku fishtaan. Gaarigaas aad aragtaan oo gadaasheeda taagan waxaa ku rarnayd markii gacanta lagu dhigayey ilaa 10 jirgaan oo labaatanayaal ah oo ay ku jiraan baaruudda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaano TNT da, iyo sidoo kale dhagarqabihii gaariga waday ee isna ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Haddana waxaa ku socota baaris la xiriirta dhacdadaas iyo siday wax u dhaceen, sidee ay cadaaladda u maraan isaga iyo intii kaleeto ee falkan guracan ku lug lahayd. Sidaad ogtihiin, khawaarijtu ayaamahan dambe waa iska gabaabsi, waa neef gowracangeeda kama waabto. Waxaa socda howlgallo ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca iyo ummadda Soomaalida o dhan dhinac ugu soo wada jeesteen khawaarijta oo gobolkeedu sii dhacayo. Waxaad ogtihiin in kaymihii iyo meelihii ay ku dhumaalaysan jireen loogu tegey oo ilaa ku dhowaad 1000 kilomitir magaalada caasimadda la iskala baxay, oo halkaas kaymaha khawaarijta lagu eryanayo. Marka si ay culayskaas isaga qaadaan, Ayay qaraxyo iyo dhagar kale ummadda meelaha nabadda ah oo caasimaddu ay ka mid tahay u soo maleegeen. Ayadana ciidamada ammaanka oo har iyo habeen u taagan difaaca iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ayaa ka hortegaya. Kan keliya maahan, waxaa hore looga hortegay Dayniile mid sidan oo kaleeto ay khawaarijtu dhagar ku soo rareen oo rabeen dadka inay ku dhibaateeyaan. Meelo kale ayaa sidaasoo kaleeto looga hortegey. Marka howlgallada noocaasi waa sii socon doonaan. Khawaarijna Ilahay idinkiis dalkan waa laga sifayn doonaa biidni Illahi albaari. Xilliga ugu dhow waxay Soomaaliya noqon doontaa dal ka caagan khawaarijta. Howlgallada lagula dagaalamayana guda iyo dibadba waa ka socon doonaan, magaalada caasimadda gudaheeda, bannaankeeda, gobollada dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo maanta xadhigga ka taray warshad soo saarta macmacaanka iyo baar laga cunteeyo oo ay maalgelisay xarunta dowladda hoose ee Xamar, isla marhaantaasina laga hirgeliyey degmada Shangaani.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, mas-uuliyiinta walaalahayna Turkiga, Masar Ilhaami oo ugu horeeyo, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo jenaraal Indha Caddaa isheedu qabanaysaa, iyo guddoomiye Bidey iyo dhammaan akhyaarta kale ee heer degmo iyo heer maamul dowlad hooseba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay maanta inaan xadhiga ka jarno mashruucii aan dhagax dhignay annagoo xilka ku cusub. Markii aan la kulmay saaxiibkay Ilhaami, mudiirka Tika, iguna yiray waxaan idiin haynaa mashruuc noocaas ah, xataa masala ma naqsana horan soo dhaqaaqay, goobtii aan ka dhigi lahaynay ayaan baadi goobnay. Ilaahayna wuxuu ka dhigay degmada Shangaani ayaa nasiib u yeelatay inuu mashruucan laga daafuro. Waxaan rabaa markaynaan uga faa'iidaysto hortiinna reer Shangaani, haddii warshada laga furay dowladda hoose iyo Tiika inti iskaashadeen warshada ka fureen, guryihiinna dayactirtaan dhihi lahay reer Shangaani. Maxaa yeelay kelmadii aheed ha istaagin horu soco oo hadda halkaan noogu laqinayay Ilhaami ayaan rabaa inaan ka wada shaqayno oo aanan istaagin, aan horu soconno. Walaalayna Turkiga mar kastaba wayna garab taagan yihiin, har iyo habeen, saacad kasta iyo sanad walba wayna garab taagan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Aniga hadda ka hor waan sheegaa, mar aan tegay London ayaa waxay igu yidhaahdeen mas-uuliyiintii aan markaas la kulmay, yidhaahdeen wanwey oo maogtiin Soomaali haddaatiin balaayiin doolar aan idinku bixinaa, sanad kastaba intaasaa idinku baxdo.
Waa tahay daawadayaasheedaan jecelnahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhegeysa intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono, aniga ayaa khiyaartii kala qayb qaadatay tibinta diyaarinta warku, waxaan idinkaga tegnaa amaan Allah.